Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabi, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Axbaabi, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago hooyo Luul. Waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan biidnillaahi tacaala. Xanuuno fara badan ay hayaan, hal aan ahayn, laba aan ahayn. Haddaan idinkaga dhaco xanuunada hayo hooyo Luul, ayadana videoga qeybta dambe ayay inoogu warami doontaa. Kow, waxaa dhuunta kaga taalo buro. Labe, waxay qabtaa cholesterol. Saddex, waxay qabtaa bawaasiir. Afar, waxay qabtaa dhiikar. Shan, waxaa u gaas. Waad dareemi kartaa qof danyar ah ay isugu tagtay intaasoo cudur. Weli waxay iyada leedahay waxa igu sii daran adiga naftaadaba oo dareemi kartaa waa burada iyo cholesterolka. Qofka bini aadanka burada markay dhuunta kaga taalo, inta badan indhaha way soo baxaan. Waxaa keenayo dhibaatooyinkaasoo dhan, waxaa keenayo qofka burada markay dhuunta kaga soo baxdo, wuxuu dareemayaa pressure fara badan, inuu oxygenka si fiican u qaadan karin, inuu wax quman ka laqi karin iyo xanuuno fara badan. Xididadan oo dhuuntoo dhan ayay qabsanaysaa. Waa xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaa taa kasii daran cholesterolka. Cholesterolka anytime qofka heart attack wuu ku ridi karaa oo qofku wadnaha istaagi karo. Haddana waxaa inoo warbixinaya oo idinkugu gudbinaya videoga hooyo Luul. Dhegeysta insha Allah.
Anigoo ah Luul Axmed Cumar, walaashiina oo dhibeysan oon xanuunsan ayaa nahay. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaam inay wax ii qabtaan ayaa waxaa igu taalaa marka horeysa buro, marka ulabeedna waxaa kaloo xanuunkeyga uu yahay cholesterol iyo bawaasiir ayaa i hayaan iyo dhiigkar. Wax oo maanta oo isku daaweeyo oo isku maarey karana ma haysto. Idinka ayaa garabni weydiinayaa meel kasta idinkoo joogtaan. Walaalahayga muslimaad ayaan doonayaa inay garab ay isiiyaan. Isbitaal waa laga geeyey, waxna waa laiga soo qaban waayey. Waxaa iigu daran burada iyo cholesterol.
Waa dhegaysateen Luul, hooyo Luul codkeedii waad dhegaysateen. Ayadoo intaasoo xanuun ay hayaan ee haddana haysan waxay dhakhtar ku tagto, culays fara badan weeye. Laakiin hooyo Luul waxaa jirto gabadh ay walaalo yihiin. Gabadhaas ay walaalaha yihiin waa gabadha hadda gacanta ku hayso. Gabadhaas ayadana waa qof danyara, waa hooyo xanuunsan oo intaasoo cudur qabto oo haddana u tagtay walaasheed. Walaasheed goortay u tagtayna waa qof danyara, waxba ma awoodo, ayadaan waxba haysanin, ayadaan qutliyeen haysanin, ayadaa la daalaa dhacaysa waxay cuni lahayd. Laakiin waxaa iyadana qabsaday pressure ka weyn walaasheedoo xanuunsan oo meelay oga tagta lahayn, oo jirkeeda ah oo jismigeeda ah oo xanuunsan ayaa la dul keenay. Waa dhibaato dhibaato la dul saaray, axbaabi. Marka qudhaada waa dareemi kartaa. Waan idin dhegaysanayaa walaasheed insha Allahu tacaala qaabkay iyadana wax u haysato iyo wax dareemaysa oo dhan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, qofka muslimka oo dhibaataysan haddii video lagaaga soo gudbiyo, dad waxaa jira xoogaha ka bixiya falal aan fiicnayn. Haddii wax murugo iyo dhibaato lagaaga soo gudbiyo oo xanuunsan, siiba hooyo ah oo tabar yar oo daciifa, u share garee. Haddaadan haysanin waxba, u ducee. Intaas ayaad ku leedahay biidni Illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryay hooyo Luul inay caafimaad hesho awalan, ayadoo bini aadan u baahanin. Thaaniyan, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ducada kusoo kabi doontaan. Haddana waxaan idiin gudbinayaa videogii gabadhii walaasheed ahayd, ila dhegeysta.
Isku hooyo isku aabbaan nahay. Waa guriga yaraantiisa. Way xanuunsan tahay, waxba u qaban weyne. Magaalkan shaqa ma lahan, anagaaba qaatibaa ku taagan. Qof jira maxaa u qabanaa? Iyadana way xanuunsan tahay, ma qalanaa. Dadka walaalaheena inaan wax weydiino ayayna soo go'aansatay. Way jiran tahay, way xanuunsan tahay. Bur oo waxaa ku taala ugu yaraan 15 sano ama kasii dheeraad ah. Burada way kusii weynaatay, xanuun kalena waa iska jiraan. Malaa inta ka waday isbitaal, meelahan gaagaabyadan waa kala daalnay. Maxay ku qaban karaan meelahan oo kaniinka laga dhigo cadaanka iyo madooga ah? Annagana waa awoodi weyne inaan wax u qabano. Gabadhana saasay guriga ugu soo xaroortay, intay noo jiiftaa. Marka dadka walaaleheen waxaan ka codsanaynaa, hadduu Allaha karaali noqdo, hadday wax noo qaban karaan, inay wax nala qabtaan gabadhan daawadeeda.
Ee wax nala tabiyaan, ee wax nala qabtaan, igana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waatan hooyo Luul oo fadhido. Markan saad u aragtaan muuqaalkeeda, aad ka dareemi kartaan inta xanuun oo hayo hooyo Luul. Waxaa dhibaya jiifka, waxaa dhibaya inay wax cunto, waxaana la yiri wadanka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Marka waxaa idinka codsan lahaa biidnillaahi tacaala intii wax awoodo inay ku caawiso, intii aanan awoodinna inay ducooyinka kusoo caawiyaan biidnillaahi tacaala. Waxaa idiin soo gudbinaya videogaas waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Waxaa idinkaga tegayaa is aragta dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.